بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 572 عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: في كل أسبوع 10 من الإبل، وفي كل سن 5 من الإبل، والأصابع سواء والأسنان سواء. رواه الخمسة والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 4tii bishii shanaad Jamaadul Uulaa sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 6dii bishii 11aad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybihiisa kala duwaneeda ku saabsanay. Qaybtii u dambeysay maa jaaa fi diyati, magta iyo waxyaabaha ku tacalluqa ayaanu ka soo hadlayna. Waxaan soo qaadanay ilaa dhowr xadiid baanu soo qaadanay oo ka hadlaysa magta. Mid wuxuu dilka ulakaca loo dilo camdiga ah, qisaas inay tahay haddii la cafiyana ama mag laga dhigana inay bannaan tahay, inay sulux iyo ka badanna ku heshiiyaan inay bannaan tahay. Waxaa kaloon soo qaadanay diyatu qatli alkhata, dilka khata ee maaragtay kamiga in loo qastin magtiisa iyadna inay inta noocay tahay, inta qaybada loo qaybinhayo iyo sanadaha la bixinhayo iyo inay caailada laga rabo. Waxaa kaloon soo qaadanay shalay diyatulmanaafic waxa la dhaho, xubnaha manaafic ay leeyihiin, manaaficda haddii la waayo inay mag kaamila ka waajibaysa. Sidaanu soo maray nabiga calayhi salaatu wasalaam, maaragtay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu inuu xukumay nin kale maaragtay nabar ku dhuftay oo ninkii maqalkii iyo araggii iyo shahwadii iyo caqligii wuxuu dhan ka tageen 400 oo halaad, afar mag inuu u xukumay. Afar mag buu xukumay Cumar bin Khadaab ninkii oo nooloo taagan. Maanta waxaanu qaadanaynaa, waxaa kale shalay waxaan qaybinay maaragtay bini aadamka xubnihiisa say yihiin baan shalay soo qaybinay, xubnaha bini aadamka iyo qaabka u kala baxaan. Marka waxaanu ka soo hadalnay wax bini aadamka xubnihiisu ay halhal yihiin, sida sanka, carabka, xubinta taranka iyo wixii lamidka. Halkaa xubin haddii la gooyo waa mag kaamila ka waajibaysa. Waxaa kaloo xubnaha bini aadamka ka mid a waxyaaba laba laba ah, sida maaragtay labada indhood, labada dhagood, labada xiniyood, labada naas, maaragtay labada lugood, labada gacmood, wahaakada. Ayadna mid ka mid a haddii la gooyo waa nisfu diya shaksigaas. Hadduu dumar yahayna waa nis 25, hadduu nin yahayna waa nis oo 50 wey. Labaduba haddii la jarana waa mag kaamila wey. Waxaa kaloon sheegnay inay ka mid yihiin bini aadamku qaybo ka mid a afar xubnood inuu leeyahay, marka meelo afar oo midda afartaana waxaa weeyaan alajfaan, daboolada indhaha, labada indhood daboolka saaran wey. Ishiiba laba gal bay leedahay, afar bay isku noqona, ishiiba labay leedahay, waa afar gal weeye, rubucu diya weeyaan hal xaba haddii la jaro. Dhammaantood haddii la wada gooyana waa mag kaamila wey. Rubucu diyana waxaa nooga jeeda hadduu nin yahay waa 25 halaad weeye, isha labadeeda dabool mid ka mid a hadduu gooyo, ajfaan baa la yihahdaa. Taana marka waa bini aadamka xubnihiisa qaybo afar ka kooban. Waxaa kaloo jira bini aadamka xubnihiisa qaar ka kooban maaragtay toban toban ka kooban, waa kuwa maanta aan qaadanayna wey. Toban toban ka koobanoo waa faraha gacmaha iyo faraha lugaha wey. Halkii gacan waxaa ku taalla shan farood, gacanta kalena shan farood, waa 10 farood wey. Lugahana 10 farood baa marka tiiba shan baa ku taalla, tiiba shan ayaa ku taalla. Marka maanta waxaanu qaadanaynaa xadiidkeennan waxyaabaha bini aadamka xubnihiisa 10ka oo faraha ah iyo ilkaha bini aadamka magtoodu waxay tahay. Xadiidkan waa xadiid markaa maaragtay saxiixa, waxaa soo saaray arbacu sunanka iyo Imaam Axmed intuba way soo saareen. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkan horaan ka soo hadallayna weeyaan, Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi, silsiladaas ama sanadkaas xasan buu u badan yahay sida khaalibka. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fii kulli usbuucin, halkii far, cashrun baa ka waajibayso min alibili geela. Hal far buu qofku gooyey, 10 halaad baa ka waajibaysa. Wa fii kulli sinin, ilig kastana khamsun, 5 halaad baa ka waajibi oo min alibili geela. Idan halkii far oo la gooyo, ama far lug ha ahaato ama far gacan ha ahaato, waa 10 halaad weeye. Halkii iligoo lasoo ridana waa 5 halaad weeye. Markaasaa nabigu wuxuu yihi wal asaabicu faruhu sawaaun way siman yihiin, wal asnaanu ilkahana sawaaun way siman yihiin. Macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxaa weeyaan inaan faruhu isku mid faryarta ugu yar iyo suulka isku mid weeyaan. Saa darteed la dhihi maayo kan uu ka wen yahay ee ha ka magbato la dhihi maayo. Ilkuhuna waa sidoo kale weye. Iligan soo hore iyo gowsku waa isku mid. Hal gows haddii lagaa rido iyo hal iligoo fool haddii lagaa rido waa isku magoo 5 halaad weeye. Faruhuna waa saasoo kale weeyaan. Sidaa waxaa loo leeyahay Cumar bin Khadaab radi allahu tacaala canhu wa ardaa intuusan xadiidkan u sahelin ayuu faraha kala badin jiray, oo suulka oo kale 15 ayuu ka dhigay. Saa darteed ba xadiidka markuu yimid ayuu markaa uu tuuray. Idan nabigu marka halkaas uu saxahayaayo far oo dhan meelay ku timaadaba, ama mid yar ha ahaato ama tu weynaha, faryarada, suulka, midda dhexe, dhammaan waa isku wada mid wey, sawaa weeyaanoo 10 halaad ayaa ka waajibaysa. Ama dhinaca kale haddaad u dhigto cushru diya, qofka fartaa iskale magtiisii oo 10 loo qeybiyey meel ka mida wey. Nin hadduu yahay 100 halaad 10 u qaybi, waa 10 weeyaan, 10 halaad ba farta kusoo hagaagi. Qof dumar hadday tahay 10 u qaybi 50, 50 markaa 10 u qaybaysa ayadna halkaasay kaga soo hagaagaysaa. Iligiina waa saasoo kale, waa 5 halaad. Marka nabigu wuxuu yihi fii kulli usbuucin, far kaste dhammaanteed cashrun baa ka waajibaysa, 10 oo min alibili geela. Wa fii kulli sinin, ilig kastana khamsun baa ka waajibi oo min alibili geela. Wal asaabicu faraha sawaaun way siman yihiin, wal asnaanu ilkuhuna sawaaun way siman yihiin. Maaragtay intuba. Idan waanu soo marray bini aadamku 32 ilkood inuu leeyahayna waan soo marray, 20 gowsaa iyo 12 kaleoo foolal iyo dhoolal iyo micyo iskugu jiraan oo min maarata min afar ah. Idan 12 markii loo geeyo 20 loo geeyo waa 32da ilig buu leh. Halkii iligna waa 5 halaad wey. 12 markii 32 markii lagu dhufto 5 lagu dhuftana 160 wey. 160 halaad ayuu qabaa qofka qaadka cunay ilkaha iska daadiyey, intaasuu qabaa maga ha laga qaado. Idan xadiidkeena maanta waxaanu baranay magta iyo faraha, lugaha, gacmaha, ilkaha magtoodu waxay tahay. Sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u xukumay. Muuse dhihin xeer maxaa noo ahaa iyo ilig ilig hadduu reebel ka rida iyo waxaa Muuse dhihine, sharciga nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu noogu jideeyey. Midaasaana qiimo badan inuu qofka muslimka uu saa u qaato ayaa qiimo badan. Ilahayna subxaanahu watacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nagu irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Faahfaahin intaa ka badan iyo maaragtay axaadiidta waan iska soo kokoobaynaa oo mawaadiicda maadaama hadda ka hor aan akhrinay sidaan u aragna marka inay muhiim tabaan xabad xabad uga soo qaadanayna. Qofka raba intaa ka badan iyo tafaasiil iyo axaadiidta inta kusoo aroortay oo dhan, walaalaha walaal ka mid oo reer Londona ayaa wuxuu u sameeyey meel buu ku wada ururiyey, linkis buuna soo diray. Idan qofkii rabana linkaasa loo dirhayaa asagaa marka halkaas baabudiyaad, baabu fulaan, waxaasoo dhan halkaas maaragtay yuu xabad xabadku rabo iyo qaabku u rabo marka yuu oga dhegeysanaya insha allahu tacaala. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nugu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa aan ku celinhayaa. Alxadiidu 572 can Camr bn Shucayb can abiihi can jaddihi radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: fi kuli usbuucin cashrun min alibili wa fi kuli sinin khamsun min alibili walasaabicu sawaaun walasnaanu sawa. Rawahu alkhamsatu walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.